Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin markastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Inta badan barnaamijkan waxaan diiradda ku saarnaa wararka newska waqti xadirkan taagan. Sidoo kale wuxuu kamid yahay barnaamijkan sida barnaamijyada dheeliga channelkeena kaga baxa. Sidaa daraadeed kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Intaan gudagelin barnaamijkeena, marka hore kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Aan ku bilaawno qodobkeena koowaad. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa si official loogu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Thank God waqtiga rasmi la daawan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyaalka Ajay Devgan, Sidharth Malhotra. Sidoo kale waxaa kula jirto atirishada lagu magacaabo Rakul Preet Singh. Sidoo kale filimkan Thank God, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa isla maalgelinaya ninka lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Bhushan Kumar oo madax u ah shirkadda TCR. Sidoo kale waxaa la maalgelinaya ninka lagu magacaabo Indra Kumar. Sidoo kale Ashok ayaa filimkan wax ka maalgelinaya. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Thank God waxaa la daawan doonaa 29-ka July 2022, sida hadda ay shaaca ka qaadeen qolyaha iskale filimkan. Sidoo kale ogaada, filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, duubistiisa hadda way socotaa, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Indra Kumar. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, oo official filimkan weyn lagu magacaabo Thank God waxaa la daawan doonaa 29-ka July 2022, sida hadda ay shaaca ka qaadeen qolyaha iskale filimkan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa si official loogu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Jug Jugg Jeeyo, waqtigaasna filimkan rasmiga la daawan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Jug Jugg Jeeyo waxaa hogaamiyaalka laba generation ayaa la isku keeno. Waxaa hogaamiyaalka Varun Dhawan, Kiara Advani. Sidoo kale waxaa kula jira rugcadayaasha kale ah Anil Kapoor, Neetu Kapoor. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, filimkan Jug Jugg Jeeyo waxaa maalgelinaysa shirkadda awoodda badan lagu magacaabo Dharma Production. Sidoo kale shirkadan waxaa madax u ah ninka lagu magacaabo Karan Johar. Sidaa daraaddeed filimkan Jug Jugg Jeeyo waxaa la daawan doonaa isna, sida hadda shaaca laga qaaday, 24-ka July, 24-ka Juun 2022, sanadka dambe ayaa la daawan doonaa filimkan. Ogaada, daawadayaasha qiimaha, filimkan shaqadiisa hadda way socotaa. Sidoo kale jadwalada ugu dambeeya filimkan la duubay. Sidaa daraaddeed waa official, daawadayaasha qiimaha badan, sida hadda ay shaaca ka qaadeen qolyaha iskale, filimkan waxaa la daawan doonaa Juun 24-teeda 2022. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Raj Mehta. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, meel ku qorta filimkan hogaamiyaha ka yihiin Varun Dhawan iyo Kiara Advani ee lagu magacaabo Jug Jugg Jeeyo, 24-ka Juun 2022 ayaa tiyaatar la saari doonaa. Bal markaana, asxaabta qiimaha badan, aan soo qaadana aflaamta tiyaatarada saaran ganacsiga sameynayaan. Waa ka xunna, daawadayaasha qiimaha badan, filimkii weynaa lagu magacaabo Bunty Aur Babli 2 wuxuu noqon doonaa filimka mid box office-ka ku fashilmi doona. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyaalka Rani Mukerji, sidoo kale Saif Ali Khan. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan ee labadiisa maalmood ugu horreysay tiyaatarada la saaray ganacsi aad u liita ayuu sameeyey. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan maalintiisa koowaad Jimcada ayuu ganacsi fiican sameeyey. Sidoo kale maalintaas wuxuu ka faa'iidaystay fasax yar oo ka jira dhankaasi dalka Hindiya. Friday filimkan Jimcada tiyaatarada la saaray wuxuu keenay 2 karoor bar ayuu keenay. Sidoo kale Sabtidiisa wuxuu keenay 2 karoor bar ayuu keenay. Wadarta guud filimkan 2 maalmood wuxuu kasoo xareeyay lacag gaaraysa 5 karoor, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan inuu sameeyey, daawadayaasha qiimaha badan, ganacsi aad u liita. Sidoo kale si aad u liita ayuu filimkan ku bilaabay. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay filimkan sida hadda loo durusayo in filimkan box office-ka uu ku fashilmi doono. Sidaa daraaddeed waan sugi doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan iyo maalmihiisa kale suu isku celin doono. Ogaada, daawadayaasha qiimaha badan, wixii Isniin ka bilowda dalka Hindiya waxay u tahay maalin shaqa. Sidaa daraaddeed filimkan asoo Jimco iyo Sabti ay fasax yihiin ayuu ka faa'iidaysan waayay. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay filimkan ma noqon doono mid guuleysta. Sidaa daraaddeed waan sugi doonaa wixii kasoo kordha. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkii weynaa Sooryavanshi filimkan maba istaagaya. Ogaada, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan wuxuu gudagolay wiigiisa saddexaad ayuu gala guda oo tiyaatarada saaraya. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Sooryavanshi maalintiisa Sabtida aan kasoo gudubin wuxuu keenay lacag gaarayso 14 karoor. Wadarta guud filimkan tiyaatarada uu saaran yahay waa 16 maalmood. Sidoo kale 16 maalmood filimkan wuxuu kusoo xareeyay lacag gaaraysa 173 karoor, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan in uu noqon doono blockbuster, maadaama, daawadayaasha qiimaha, filimkan hadda uu gaaray darajo ahaan super hit ayuu noqday. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan fiirin doonaa filimkan ganacsigiisa. Wiiga koowaad wuxuu sameeyey 120.36 karoor. Sidoo kale wiigiisa labaad wuxuu soo xiray lacag gaarayso 45.25 karoor. Sidoo kale jimcihiisa saddex uu gudagalay wuxuu keenay 3.25 karoor. Sidoo kale shalayta oo Filimkan wuxuu keenay lacag gaaraysa 4 crore ayuu keenay. Wadarta guud filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 173.36 crore. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Sooryavanshi wuxuu noqday filim guuleystay. Sidoo kale ogaada, daawadayaasha qiimaha, filimkan wuxuu ka filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, tiyaatarada wuxuu ka noqday number one ayuu ka noqday. Filimkii jimcihii tiyaatarada lasoo saaray Bunty Aur Babli 2 asna wuxuu noqday dooqa labaad daawadayaasha ayuu noqday. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay filimkan Sooryavanshi uu ka awood batay filimkii ee jimcihii dhawaad tiyaatarada lasoo saaray. Bal markaan, asxaabta qiimaha badan, aan soo qaadana Today in History. Maanta oo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Yuvraj. Sidoo kale filimkan waxaa la daawaday 21-ka November 2008. Markaan fiirna filimkan, waxaa hogaamiyaal ka ahayn Salman Khan, Boman Irani, Anil Kapoor. Sidoo kale filimkan waxaa director producer ka ah ninka lagu magacaabo Subhash Ghai. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 100,100 shaleem ayaa laga daawaday. Markaan fiirno, waxaa lagu qarash garay miisaanad gaarayso 48 crore. Sidoo kale cumri ahaantiisana filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo xareeyay lacag gaaraysa 16.89 crore. Sidaa daraaddeed filimkan natiijahan wuxuu noqday terrible disaster ayuu noqday, filim burburo ayuu noqday. Markaan fiirno filimkan waxaa tigid u goosto shaleemada ka daawaday dad gaaraya 1,120,000 qof ayaa tigid u goosto shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed filimkii Yuvraj maanta oo kale la daawaday wuxuu noqday disaster ayuu noqday, filim burburo ayuu noqday. Bal markaana, asxaabta qiimaha badan, aadan dhankaasi Koonfur Hindiya. Daawadayaasha qiimaha badan, maalmo ka hor waxaa goosgoos laga soo bandhigay cajaa'ibkiisa wata filimka lagu magacaabo Idharkum, film lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Idharkum Thunivandan. Sidoo kale filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa hogaamiyey ka jalaaga lagu magacaabo Suuriya. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan goosgoos cajaa'ibkiisa wata ayaa laga soo bandhigay. Sidoo kale filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa directorka ninka lagu magacaabo Pandiraj. Sidoo kale waxaa wax ka maalgelinaysa shirkadda lagu magacaabo Sun Pictures. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan wuxuu iskugu jiraa action iyo trailer iskugu jiraa. Sidaa daraaddeed goosgoos cajaa'ibkiis wata ayaa laga soo bandhigay maalmo ka hor. Ogaada, daawadayaasha qiimaha badan, Suuriya iyo taageerayaashiisa maalmo ka horna waxay u dabaaldegeen guushii weyneed ee filimkiisa lagu magacaabo Jai Bhim oo laga daawaday dhankaasi OTT oo blockbuster ka noqday. Haddana jalaagan Suuriya, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa u diyaarsan oo duubis ku wadaa film lagu magacaabo Idharkum. Sidoo kale film lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Idharkum Thunivandan. Sidoo kale filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa tiyaatarada saari doona sida hadda shaaca laga qaaday 4-ta Febraayo 2022 ayaa filimkan la daawan doonaa. Sidoo kale filimkan ayaa maalmo ka hor laga soo bandhigay, asxaabta qiimaha badan, goosgoos cajaa'ibkiis wata. Suryana, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu kamid yahay jalaayaasha ugu awooda badan fanka loo yaqaano Tamil. Sidoo kale filimkan waa filim pan India oo dhammaan guud ahaan dalka Hindiya laga daawan doono. Koonfur Hindiya luqadaha ugu caansan ayaa laga daawan doonaa, haddii noqoto Tamil, Telugu, Malayalam ayaa lagu daawan doonaa. Sidaa daraaddeed filimkiisu sida hadda shaaca laga qaaday 4-ta Febraayo 2022 ayaa la daawan doonaa. Dhinaca kale, asxaabta qiimaha badan, waxaan qodob idinka haynaa ninka lagu magacaabo Ram Charan. Daawadayaasha qiimaha badan, Ram Charan wuxuu kamid yahay superstarada ay ku faanaan, sidoo kale ay haystaan reer Telugu dhankaasi Tollywoodka. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan waxaa u diyaarsan filimkiisa weyn Triple R. Sidoo kale filimkan waxaa la daawan doonaa 7 Janaayo 2022. Hadda jalaagan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ku mashquulsan yahay oo duubis ku wadaa filimkiisa weli aan magac loo bixin, laakiin hadda loogu yeero RC 15. Sidoo kale waxaa laga soo gaabay Ram Charan filimkiisa 15aad. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaarta ka cusub ninkan waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan duubistiisa waxay ka socotaa dhankaasi Hyderabad. Sidoo kale jadwalka labaad ayaa la ambaqaaday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxa atrisho koowaad ka gabar lagu magacaabo Kiara Advani. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa director ka ninka awoodda badan waa ninka lagu magacaabo Shankar. Asxaabta qiimaha badan, akhbaarta cusub waxay tahay filimkan marka hore waxaa maalgelinayay ninka lagu magacaabo Dil Raju. Sidoo kale hadda waxaa kula soo biirtay shirkadda awoodda badan in lagu magacaabo Zee Studio ayaa filimkan wax ka maalgelin doonta. Sidoo kale ogaada, daawadayaasha qiimaha badan, RC 15 filimkan waa filim pan India, mintuule ilaa magaal ayaa laga daawan doonaa. Sidoo kale waxaa la sheegay ku dhawaad 200 oo crore miisaan gaarayso in filimkan lagu kharash gareyn doono. Ogaada, daawadayaasha qiimaha badan, over waa lacag ku dhow 30 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Ram Charan wuxuu rabaa markan awoodiisa inuu ku qabsado guud ahaan dalka Hindiya. Sidoo kale ninka inta badan xindaamta wuxuu ku xindaamsan yahay dhankaasi Koonfur Hindiya. Sidaa daraaddeed filimkan RC 15 waa film pan India. Sidoo kale hadda waxa wax ka maalgelin doonta shirkadda lagu magacaabo Zee Studio. Sidoo kale ogaada, daawadayaasha qiimaha badan, shirkaddan lagu magacaabo Zee Studio waxay maalgelinaysaa filimka weyn ee lagu magacaabo Bangarraju. Sidoo kale filimkaas waxaa hogaamiye ka ah ninka lagu magacaabo Nagarjuna. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, shirkaddan ayaa hadda kusoo biirta oo filimkan wax ka maalgelin doonto. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, markaan usoo laabo ninka lagu magacaabo Ram Charan. Ram Charan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa u diyaarsan aflaamo kala gedisan. Sidoo kale markaan fiirna filimkiisa Triple R marka laga soo taga, jalaagan waxaa u diyaarsan filimkiisa kala weyn in lagu magacaabo Acharya. Sidoo kale filimkaas Acharya waxaa hogaamiye ka ah Aabihiisa megastarka lagu magacaabo Chiranjeevi. Sidoo kale filimkaas asna waxaa la daawan doonaa 4ta Febraayo 2022. Sidoo kale Ram Charan wuxuu ku leeyahay filimkaas door muhiim ah. Sidoo kale lamaantiis waxaa kula matali doonta Pooja Hegde. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, Ram Charan akhbaarta ka cusub waa midaas. Sidoo kale filimkiisa RC 15 waxaa wax ka maalgelin doonta shirkadda awoodda badan lagu magacaabo Zee Studio, sida hadda shaaca laga qana. Dhinaca kale, asxaabta qiimaha badan, sidoo kale maalmo kahor waxaa goosgoos laga soo bandhigay film lagu magacaabo Badass. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiye ka ninka lagu magacaabo Prabhu Deva. Daawadayaasha qiimaha badan, Prabhu Deva wuxuu kamid yahay dadka inta badan aflaamta agaasimay. Sidoo kale waa director agaasinka aflaamta lagu gaarin, marmarna wuu ku tuurta aflaamta. Sidaa daraaddeed hadda waxaa u diyaarsan film weyn. Sidoo kale filimkiisa waxaa lagu magacaabaa Badass. Sidoo kale filimkan asna waa film action ah. Sidaa daraaddeed waxaa shaaca laga qaaday filimkan in la daawan doono, sida hadda la sheegay, 10-ka December 2021. Bisha fooda nagu soo hayso ayaa tiyaataro gudaha Hindiya la saari doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, Prabhu Deva waa nin inta badan aan lagu gaarin daansiga. Sidoo kale aflaamta u agaasimo aflaam classiga. Sidaa daraaddeed markaan wuxuu gashan doonaa kabta actionka. Sidoo kale ninkan wuxuu rabaa inuu tijaabiyo dhankaasi actionka, maadaama inta badan aflaamta hore u sameeya fariimaha dabiican iska sameyn jiray. Sidaa daraaddeed markaan wuxuu la imaan doonaa film action dhammaystiran ah. Maalmo ka horna waxaa laga soo bandhigay goosgoos cajaa'ibkiisa wata. Waxaan jeclaan lahaa, daawadayaasha qiimaha badan, aflaamta aan idin sheegayna inaad goosgooskooda soo daawataan, kadibna aragtidiina aad comment noogu soo biirisaan. Waxaa halkaas inoogu dhan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyey. Fadlan qodobada barnaamijkan kusoo qaadan, qodobka kusoo jeetin, aragtidaada comment noogu reeb. Sidoo kale haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, waxaan kaa codsanaa inaa muuqaalkan share dhahdo si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biiraan. Sidoo kale haddaa channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saarayaan ilowin, asxaabta qiimaha badan, in muuqaalkana la gareeyo. Sidoo kale aragtidaada comment noogu reeb. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida, daawadayaasha qiimaha, ku kulmayno, sidaas iyo amaana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.